Waa sax, warqadda xabsiga ka soo baxday waxayna ka jawaabaysay codsi iiga yimiday dadka qabanqaabinaya banaanbaxa nabadeed oo ay ku dalbanayeen in amnigooda la sugo. Sidaas ayaan ugu diray hay-adaha amniga.
Waxaynu la soconnaa maamulka gobolka Banaadir in dhowaan uu soo saaray war uu ku joojinayo dibadbaxyadaasi in markaasi aan la qaban karin ilaa iyaga lagu soo wargeliyo. Marka adigu wasiirkii aad tahay dabcan amniga, maxaad u cuskatay in aad fasaxdo dibadbaxaas?
Walaal, horta waxa la yidhahdaa fasax ma jiro. Dastuurka dalka ayaa qeexaya inuunan u baahnayn dibadbaxu wax fasaxa. Dabcan dastuurkuna waa kan dowladnimada Soomaaliya oo dhan ku dhisan tahay, qof walba oo mas-uul oo xil hayaah oo xilka ku haya. Marka dee haddii uun adigu aad qaybtii adiga aad mas-uuliyadda ku haysa ka qaadato, intii kalena aad dafarto, dowladnimo ma ahan. Qodobka 20aad ee dastuurka ayaana fasaxaya oo saa u qeexaya oo ogolaanaya dadweynaha Soomaaliyeed meel walba oo joogaan inay samaysan karaan isu imaateen, hadduu noqdo dibadbax, kulamo iyo wax alaalay wixii la xiriiraba. Laakiin aniga waxaa laiga soo dalbaday waxay ahaday in hay-adaha amniga loo wargeliyo dadkaas isku imaanaya in amaankooda la sugo. Dabcan concern waa ka qabay in amniga loo baahan yahay in aad looga taxadiro. Waa kala dooday, waxaan ku iri waxa dhici kara dhacdooyin aan habboonayn oo amniga la xiriira. Laakiin dee kolkay noqoto inaan hay-adihii amniga la hadlo oon dhaho amnigooda ha la sugo iyo inaan dhaho amnigiina ma sugi karno, option kale ma haysane, inaga raalli ahaada, wixii idin gaaray ha idin gaareen, labada option baa ii furan. Hay-adihii amniga waa la tashaday, gaar ahaan anigu concern fara badanna waa ka qabeen oo runtii la xiriira arrimaha ammaanka.
Haddii adigii oo wasiirkii amniga ah aad sidaas ugu ogolaatay, hadalkii maamulka gobolka Banaadirna dabcan waa uu taagan yahay, marka arrimahaasi sidee isku qaadanayaan, wasiir?
Walaal, horta dee maamulka gobolka Banaadir waa maamul, wixii sababahay u diideen iyo waxyaabahay u cuskadeen iyona waxa habboon ayaga inaad weydiiso. Gobolka Banaadir hay'adaha amniga ee dalka ayuu ka mid yahay. Cidda anigu aan la hadlayay ama aan ka dalbanayay in amniga dadka doonaya inay dibadbaxa dhigtaan amnigooga la sugo aan kala hadlayana kamid ma ahan. Marka dee wixii
Laakiin iyagii hadday joojiyeen, adigiina aad ogolaatay, mas-uuliyadda ka dhalata haddii dhibdhaco yaa qaadaya?
Dabcan ma filaya hadda dhib inuu dhacayo, balse haddii anigu sababta aan u ogolaaday ama aan u amray hay-adaha amnigu inay amnigooga ilaaliyaan ay khalad tahayne oo aynan dastuurka dalka iyo shuruucda kale dalka u taal meelna ka waafaqsanayn, dabcan mas-uuliyaddeeda markaas anaa lahaanaya. Laakiin haddii cidi, ama ha noqoto maamulka gobolka ama cid kale ha noqotee, ay sabab u noqoto in dhib dhaco ayadoo aan u marin sifa sharci ah, ciddaas ayaa qaadaysa mas-uuliyaddeeda.
Dhowaan waxaa soo baxaya warar sheegayay oo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda ay jeedinayeen oo ahaa in ciidamada amnigu aanay ku milmin arrimaha siyaasadda ee dalka ka taagan. Dibadbaxani dabcan waxa uu egyahay dibadbax siyaasadaysan sida muuqata. Marka dibadbax siyaasadaysan inaad tidhaahdo ciidamadii ha ilaaliyaan amnigooda, arrintaas sidee kuugu muuqanaysaa, wasiir?
Walaalo, siyaasiyiinta dalka joogtaaba ciidamada amnigu dhammaantood ilaaliyaan, mas-uuliyadna ka saaranta. Hadduu noqon lahaa mucaarad, hadduu noqon lahaa muxaafid, bulsho aragtidooda siyaasadeed soo bandhigaysa iskabadaaya. Laakiin fahamka laga qabo oo laleeyahay ciidanka dadka u ololeynayo oo banaanka u taagnayo kor u hadlayaan kamid ahaa ciidamada amnigu inayaan kamid noqonin ama aynan ka qayb gelin ololaha siyaasadeed dalka ka soconaya, siyaasad ahaan aynan uga qayb gelin, ma aha inay amnigooda sugaan. Dhammaan waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay, mucaarad ha noqdo, muxaafid ha noqdo, ololaha siyaasadeeda dalka ka socda, gaar ahaan xilliga doorashooyinka.
Dabcan horey waynu usoo aragnay dibadbaxyo sidaan oo kale layskugu qabqabsaday, kadibna la fasaxay oo ciidamadu ay rasaas isticmaaleen, dadna dhibaata ay ka soo gaartay. Marka haddii arrinta oo kale ay dhacdo, soo adigu ma qaadaysid mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhaca?
Anigu waxaan ku kalsoonahay oo aan xaqiijin karaa hay-adaha amniga ee warqadda u qoray inaynan diyaar u ahayn, marnana dhici karin in ay dadka dibadbaxayaasha ahi ay xabad ku ridaan. Taana waa mas-uuliyadeyda, cidida ku kacdaahi la xisaabtankeedana anaa iskale.
Wasiirkii amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tahay. Dibadbax laga diiday ama ay diideen maamulada Jowhar iyo Baydhabo oo Muqdisho ugu dhow maamulada dalka ka jira, adigu xaq ma u leedahay, wasiir, inaad fasaxdo?
Walaal, horta dee wax la yidhaahdo fasax oo anugu aan bixiyahay ma jiro. Qof Soomaaliya meel kasta uu ka joogo dalka Soomaaliya uu iga codsado booliis ama hay-adaha kale amniga wasaaradda hoos yimaadaan ifantiyan meeshaas ku qabaa in laga gacan siiyaan u baahanahay yidhaahdaahi, waajib saaran waayo, waan ka aqbalayaa in Amnigooga la sugo, waana sababtaan u ahay wasiirka amniga dalka.
Laakiin arrin maamulkii gobolka ka jiray oo u arkay in khatar amni ay tahay, adigu inaad ogolaato oo tidhaahda ciidamadii ha ilaaliyaan dadkaasi dibadbaxaya, soo uma ekaanayso adoo wasiirkii amniga dowladda federaalka ah inaad qayb ka tahay siyaasadaha isdiidan?
Hay'adaha amniga gobolka Banaadir ka howlgala anay hoos yimaadaan. Cid kastoo Soomaali ah, ama ha joogto gobolka Banaadir ama meel kale ha joogtee, hay'adaha amniga ee wasaaradda amniga hoos yimaadaahi iga soo codsata inay gacan ka siiyaan amniga, waajib saaran ay tahay inaan ka gacan siiyo.